Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba. Su-aal dad badan oo Maraykan ay isweydiinayaan ayaa ah, oo aan qormadan si gaara ugu eegi doono, in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka badbaadi doono inuu kasoo dhex muuqdo galfadeexadeedka ka dhanka ah saaxiibkiisii hore Jeffrey Epstein ee lala xiriirinayo dembiyada ah in gabdhaha yaryarka ah uu ka ganacsan jiro oo dadka maalqabeennada iyo madaxda ah uu ka gedi jiro jirkooda. Aqalka baarlamaanka sanadka dalkan Maraykanka ayaa si wada jira Jamhuuri iyo Dimuqraadiba isku raacay inay u codeeyaan in waaxda cadaaladda dalka Maraykanka ay dadweynaha usoo bandhigi karto feelasha fadeexadeed ee la xiriira Jeff Epstein, maalqabeenkii saaxiibka la ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku caanka ahaa iibinta gabdhaha yaryarka ah ka hor inta uusa geeriyoonin sanadkii 2019-kii, waagaasi oo lala xiray dembiyada la xiriira inuu waagaasi wixii ka horreeyay geysan jiray iibinta gabdhaha. Si lamida aqalka sanadka dalka Maraykanka tallaabada ay qaadeen mid lamida waxaa qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo asna qalinka ku duugay in wasaaradda cadaaladda Maraykanku ay sii deyn karto macluumaadka la xiriira galalka fadeexadeed ee la xiriira Jeff Epstein, oo ahaa maalqabeen taajir ahaa oo ka ganacsan jiray gabdhaha yaryarka ah oo uu ka iibin jiray ragga magaca leh. Xubnaha Dimuqraadiga ayaa geed dheer iyo geed hooseba waxay u fuleen in feelashaasi loo sii daayay dadweynaha, baaritaanana ay ku sameeyaan, gacanta FBI-dana ay kasoo baxaan. Inkastoo Republikaanka iyo madaxweyne Donald Trump markii hore ay diidanaayeen ka hor inta saxiixa uusan dhicin oo ay ka goos haysteen in bulshada loo soo bandhigo feelashaasi, haddana arrintu waxa ay noqotay mid fadeexad qaran ah oo qasab ka dhigtay in lasoo faago ceebaheeda. Ka hor inta uusan saxiixin madaxweyne Donald Trump in loo sii dayn karo bulshada galalka la xiriira Jeff Epstein, ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba kala soconin howlaha uu ku lugta lahaa ee fadeexadda ah saaxiibkiis ee ahaa ka ganacsiga jirka gabdhaha yaryarka ah.
As far as the Epstein files is, I have nothing to do with Jeffrey Epstein. I threw him out of my club many years ago because I thought he was a sick pervert. And I guess I turned out to be right. But you know who does have? Bill Clinton, Larry Summers, who ran Harvard, was with him every single night, every single weekend. They lived together. They went to his island many times. I never did.
Jeff Epstein iyo xaaskiisaba waxa ay ahaayeen dad ku caanbaxay iibinta gabdhaha yaryar. Jeff kumuu ahaa haddaba intii ka horreysay in fadeexadahaasi uu ku lug yeesho maalqabeenna uu noqdo? Waxa uu ahaa macalin xisaabta ka dhiga magaalada New York, balse markii dambe si lama filaana ayuu u noqday milyaneer reer New York ah oo shabaqadiisa suuqgeynta ay ku soo dhaceen boqolaal dhalinyaro gabdho yaryar ah oo qaarkood da-doodu ay ku hooseysay xilliga qaangaarka amaba 14 sano jir qaarkood lagu sheegay, kuwaas oo jirkooda laga iibin jiray rag madax ah, kuwo milyaneero ah, maalqabeenno isnacay iyo sidoo kaleeto madaxda Maraykanka iyo kuwa adduunka u dhashayba. Xataa waxaa la sheegay in galalkaasi ceebeysan ay ku jiraan rag hogaamiyayaal reer Carbeed ah oo qaarkood laga cabsi qabo in magacyadooda lasoo bandhigi doono. Inta badan fadeexadan ayaa waxaa ku laran muuqaalo anshax xumo ah oo laga duubay gabdhahaasi yaryar jirkooda markii laga ganacsanayay iyo maalqabeennada iyo raggii kalete taajiriinta ahaa iyo madaxda, kuwaasi oo la sheegay in loo rakibtay ama si rakaato ah xataa looga duubay muuqaalo qarsoon oo markii hore aysan ka warqabin, hase yeeshee galalka fadeexad ee FBI-du ay soo saartay lagu ogaaday. Ninkan Epstein ah ayaa waxaa feelasha laga helay FBI-da gacantooda ku jira lagu sheegay inay ku jiraan madax hore oo Maraykanka soo maray iyo kuwo kaleeto iyo sidoo kale dad caan ka ah maanta dunida. In ka badan 150 qof ayaa lala xiriirinayaa fadeexadan Epstein. Bogga diiwaanka ee dembiyada ku heeran Epstein ayaa waxaa la sii daayey 33,000 oo bog ama baal in ka mid ah, iyada oo 65,000 oo bog oo hor lehna, ayadoo 65,000 oo bog oo hor lehna aanan ilaa iyo haatan la gaarin ceebahooda in lasoo faago ama la ogaado shakhsiyaadka ku duugan ee ku lugta leh. Waxyaabaha la ogaaday ilaa iyo haatan ayaa waxaa ka mid ah wicitaanada taleefanada qadadka gacanta ee laisku weydaarsaday, macluumaadka la xiriira ballamada iyo meelaha ay ka dhacayeen, meelaha la tegi jiray oo ay ku jiraan qasriyo iyo jasiirado dhammaantood ahaa goobo ninkani maalqabeenka ah uu lahaa oo dadka uu ugu geen jiray gabdhaha yaryarka ah. Master Epstein.
Ayaa waxa uu ku dhex geeriyooday xabsigii lagu xiray 2019-kii, waxyar kadib markii loo qabtay dembiyadan loo haystay. Waxa uuna ku dhex dhintay xabsigaasi ayada oo markaasi uu weli sugayay in maxkamad lasoo saaro. Fadeexadda ninkani ayaa waxaa sidoo kaleeto ay saameynaysaa madax sare oo dalkan Maraykanka soo maamuli jira sida loo maleynayo. Intii ay socotay fadeexadan iyo howlaha gacmaha uu kula jiray Jeff Epstein, waxaa wadankan Maraykanka isaga dambeeyey shan madaxweyne oo wakhtigii uu kusoo jiray dembiyadan ayaa la sheegay in 20 sano ay ka badan tahay, waxaana qaarkood ay ka meermeereen madaxdii xilliyada qaarkood soo xukumayay in la faago amaba dabagal lagu sameeya ninkan ceebihiisa, si gaara Madaxweyne Donald Trump oo wakhtigan iyo kiisii kasii horreeyeyba in badan ka leexleexanaya in fadeexadan miiska lasoo saaro. FBI-du waxa ay wareysatay tobanaan ka mid a dumarkii wakhtiyadaasi aadka u yaryaraa ee looga faa'iidaystay dhaqaale la-aanta iyo sidoo kaleeto ilmanimada ay ahaayeen, balse haatan ah hooyooyin ama naaga waaweyn. Madaxweyne Donald Trump oo saaxiib dhow ay ahaayeen ninkan ayaa ka mid ahaa madaxdii ka meermeeraysa muddoba in fadeexadan lasoo bandhigo, sababtoo ah ayada oo intii Madaxweyne Donald Trump uusan madaxweynaha noqon ama xukunka uusan imaanin ninkan ay isbooqan jireen guryahooda, si weynna ay isugu xirnaayeen. Balse siyaabo kala gedisan markii labada aqalna ay ansixiyeen, sidoo kaleetana bulshada, hay'adaha u dooda xuquuqda, qareenno iyo dumarkan la faraxumeeyeyba dhammaantoodba ay wada hadleen, qasab ayay ku noqotay Trump inuusan ka meermeerin inuu qalinka ku duugo oo sharci uu ka dhigay in miiska lasoo saari karo lana baari karo dadkii ku lugta lahaa fadeexadaasi. Liiska ilaa iyo haatan la helay waxaa ku jira magacyada dad caana iyo kuwo maalqabeenno ah, waxaana ka mid a Elon Musk iyo sidoo kaleeto Jeff Bannon oo la taliyihii hore ee madaxweynaha dalka Maraykanka ahaa, iyo rag kaleeto uu ku jiro madaxweynihii hore dalka Maraykanka Bill Clinton. Haddaba saaxiibtinimada muddada dheer ee Jeff Epstein iyo sidoo kaleeto Donald Trump oo muddo dheer soo jiitamaysa ayaa dad badan ay u arkaan in Donald Trump uu uga meermeeraya inuu saxiixo warqadahaasi. Hase yeeshee haatan oo dad fara badani ay aada ugu farxeen in miiska lasoo saaro muuqaalada, macluumaadka iyo siraha ku duugan ninkaasi iyo dhibaatooyinka uu ku sameyn jira gabdhaha yaryar iyo dadkii ka faa'iidaysta ee madaxda ahaa, ayaa waxa ay keentay in dad badani ay soo dhoweeyaan oo hay'adaha xuquuqul insaanku ay qayb ka yihiin. Arrintan ayaa haddii ay meel marto waxaa laga yaabaa inay soo faagi karto ceebo kale oo dahsoon iyo rag horey loogu haystay fadeexado kuwan oo kaleeto ah. Waxaa xusid mudan xaaskii Epstein, Max, oo iyaduna haatan ku xiran xabsi ay wajahayso 20 sano oo xabsi ah in ay dhammaysato kadib markii lagu helay in dembiyada qaarkood ay ninkeeda wax kala ogeed. Tabintaana xilligeeda wakhtigan waa naga intaa.